Marka videoga hortiina fiiriya, marka hore waa sidaan, waa caadi oo saa arkaysaan sidaan isku bedelayaa, oo afartan marxalad ayuu marayaa. Marka afartaas qalad iska sax insha Allahu, oo talooyinkaas aan sharaxnay raac si aad ugu badbaado xaaladan halista badan. Inaa fahanteen ayaa rajeen. Fatty liver disease ama steatosis ama beer subag waxa bulshadeena u taqaano waa xaalad timaado markii uu aada u siyaado xaddiga dufanka ee beerka. Haddii qofka oo iska ilaalin afartan qalad ee sababtoo ah badanaa xaaladan waxay sababi kartaa in beerka cufkiisa iyo qaabkiisa isbedelo, taas oo sababi karta in beerka bararo oo inflammation waxa la dhahaa ku yimaado, misna dahaar adag yeesho, taasoo ugu dambeyn keeni karta liver cirrhosis wax loo yaqaano, oo ah xaalad dhamaadka beerka, oo ah in beerka dhaawac soo kabasho lahayn gaaro haddii aan laga hortagin xilli hore, sida hortiina ka muuqata. Waxaan rajaynayaa afartan talo inaad si saxa u qaadan doontaan si aad uga hortagtaan khatartan keeni karta beer subaga, sababi kartana in ugu dambeyn beerka waxyeeloobo oo shaqadii joojiyo. Kow waxa waaye isticmaalka cuntooyinka dufinka uu ku badan yahay, oo inta badan bulshada kuma baraarugsano dufanka wax loo yaqaano. Inta badan bulshadeena saa ognahay cuntada iskama koontaroosho. Yani tusaale oo kale waxyaabahan la dhaho saturated fatska, waxyaabahan la dhaho oo kale oo hadda saliid cadeyda oo kale ugu badan, yacni cuntada markaa ku karsanayno aad ma iskaga kontaroolno, oo yacni qofka qiyaas gaar ah kuma daro, oo yacni cilmi ku dhisan ama isku dheelitiran, qofka intuu rabo ayuu iskaga daraa, oo inta uu karsanayo ama wax uu karsanayo ay ku xiran tahay. Marka intuu rabo qiyaas ahaan ayuu iskaga darsadaa, taas oo halis keeni karto. Sidoo kale sida hortiina ka muuqata, yani cuntooyinkan qofka haddii uu isticmaalo ayadana yacni waxaa aada ugu badan saturated fatska waxaa la dhahaa ayaa aada ugu badan, ama dufankan yacni beer subaga keeni kara ama dufinka faraha badan leh beerka yacni ku siyaadin kara ayay ka mid yihiin cuntooyinkan hortiina ka muuqata. Marka taas yacni waa qodobka koowaad oo qofka haddii dufankan hortiina ku qoran ama ka muuqda aada uu isticmaalo, oo jalaatadoo kale ka mid isa arkaysaan ama ice creamka waxaan la dhahaa ayaa ka mid hadduu qofka aada u isticmaalo oo kale, yacni aad ayay ugu badan tahay fatka. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qodobka koowaad. Marka qodobada waa wax isla socdo ama wax saameyn isku leh. Marka qodobka labaad waxa waaye haddii qofka miisaankiisa oo aada u ziyaado, oo dadka aadka u cayilan, yani inta badan waxaa la arkaa marka baaritaan lagu sameeyo in xaddiga dufanka ee beerkooda aada u badan yahay, taasoo halis ku ah caafimaad qabka beerka ama guud ahaan qofkaba. Oo sida casharo badan aan kusoo sharaxnay, xitaa xididdada dhiigga, yani dufankaas faraha badan leh, ama qofka maadaama aada uu cayilan yahay dufankan aada ugu badan yahay, yani wax aada u dhib badan waaye, oo yani xaalad khatar ah yani xubnaha kala duwan jirkiisa ayay ku keeni kartaa. Marka qodobada waa wax isku xiran, oo qodobkooda qofka cunto dufinku badan tahay doo cuno waaye, saan sheegnay in xaaladdan ku imaan karta. Labo, qofka haddii uu cayilo oo yacni cuntada dufinka badan ayaaba cayilka qofka u keeni karto, oo wax fiican maaha. Qofka waxaa fiican inuu miisaankiisa iska kontaroolo oo cayilka iska ilaaliyo. Qodob koowaad waxaanana dufanka iyo waxaas inuu qofka aada iskaga ilaaliyo. Saddex waxa waaye qofka haddii uu qabo xanuunka macaanka ama dhiigkarka ama dhakhtarkiisa uu sheegay kolestaroolkiisa inuu aada u badan yahay, ayadana qofka inuu iska kontaroolo waaye, oo daawooyinka lagu kontaroolo oo qaato. Oo inta badan dadka sokorta iyo dhiigkarka qabo ma kontaroolana xanuunadooda, oo mararka qaar daawooyinka yani inaysan qaadan ayay kuu sheegayaan. Marka ayadana waa xaalad halis ah. Haddii kolestarool aa qabtana sidoo kale yani dhakhtarkaada la tasho haddii uu zaa'id yahay, si daawo lagaaga siiyo, si beerkaada uu waxyeeleyn ama si guud jirkaada. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Afar waxa waaye haddii qofka jimicsigiisa uu yar yahay, oo qofka cunto badan inuu iska cuno oo iskala jiifanayo, waa xaalad halis ah oo beerkan yacni halis u keeni karto, si guudna jirka halis u keeni karto. Marka qofka waxaa fiican cunto haddii uu isticmaalo inuu soo socdo ama dhaqaaq sameeyo ayaa fiican. Marka qodobada waa kuwo isku xiran. Marka waxaa fiican dufinka badan inaad iska ilaaliso, sidoo kale miisaankaada aa kontaroosho, sidoo kale jimicsi aad sameyso, sidoo kale haddii xanuunada qaar aa qabto oo dhiigkarka iyo sokorta wax lamid ah inaad iska kontaroosho ayaa wanaagsan.
Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka qofka haddii xaaladan xilli hore uu ku baraarugi waayo, maadaama inta badan calaamado soo muuqanaya aysan jirin, uu qofka si tartiib tartiib ah xanuunka yacni xaaladda yacni ugu sii dari karta mar marka sii dambeyso. Inta badanna waxaa lagu baraarugaa qofka xilli dambe ayuu ku baraarugaa. Marka haddii uu qofka xilli hore ku baraarugi waayo ama baaritaano sanadkiiba hal mar ama laba mar si guud uu mari waayo, dufinkii waxaasna uu iska isticmaalayo, miisaankiisana uu ziyaado, jimicsi ama jimicsi badan uusan sameyneynin, waxaa dhacayo in dufankii beerka ku ziyaaday uu dhaawac u geysta beerka, taasoo keenayso in beerka oo bararo sida hortiina baa ka arkaysaan, taasoo sababayso yacni in dahaar adag oo koro, yacni inflammation markuu imaado sida caadiga ah qolof ama dahaar adag ayaa beerka koraayo oo liver fibrosis wax loo yaqaan ayaa ku imaanaya, saa arkaysaan sawirka hortiinaba ka muuqata, taasoo haddii aan laga gaarin xilli hore ugu dambeyn keenaysa liver cirrhosis wax loo yaqaan oo ah xaalad dhammaadka beerka, oo loola jeeda yacni in beerka xaalad khatar ah oo aan kasoo laabasho lahayn oo gali karo haddii aan xilli hore qofka xaaladiisa lala tacaalin ama laga hortagin. Marka waxaa wanaagsan qofka in xaaladiisa caafimaad mar walba oo kontaroolo, cuntooyinka oo cunayo iska kontaroolo, miisaankiisa iska kontaroolo, jimicsi sameeyo, biyo cabka badsado, qudaarta iyo ama qudaarta cagaaran ama miraha iyo wax lamid aada u badsado. Cashir walba aan sharxeynna waa ku celcelinaa, ama beerkaada ha noqoto, ama keliyahaada ha noqdaan, ama wadnahaada ha noqoto, ama xibnaha kala duwan jirka ha noqdaan. Mar walba qofka inuu ku dadaalo cuntooyinka qudaarta iyo waxa lamidka ah, biyo badanna uu cabo, dufinka badanna iska ilaaliyo, jimicsina sameeyo, miisaankana oo dhimo. Mar walba yacni talooyinka ayaan raacinaa. Marka inaan fahanteen ayaan rajeynayaa. Sababta ugu badanna oo xaaladan bulshada inta badan aysan u fahamsanayn waxa waaye calaamado gaara qof kasoo muuqanaya ma jiraan. Marka waa sababta keenaysa inaan lagu baraarugin ama inta badan bulshada aysan ka warqabin, balse ay ogaadaan mar yacni xaaladda ay gaartay meel aan wax ka qabasho lahayn. Marka inaan fahanteen ayaan rajeynayaa. Cashirka waa iska wacyigelin, insha Allah inta soo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.